Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha January ay sii gelayso 30, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalimada berri ah dib ugu soo noqon doona Somaliland. Waxaan eegi doonaa wadanka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland maxay isla meel dhigeen, maxaase markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaas safarkiisii uu kusoo dhammaaday wadankaasi Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi naga soo gaadhaya safarka madaxweynaha ayaan eegi doonaa, iyo weliba xogaha laga helayo guud ahaan markaasi waxyaabaha ay la meel dhigeen ama ay isku afgarteen Somaliland iyo wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaa wararku ay tilmaamayeen madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu berri lasoo noqon doono qorshe ballaadhan iyo weliba markaasi malaayiin guud ahaanba lacaga ah oo Somaliland ay markaasi ka heli doonto wadanka Imaaraadka Carabta, iyo weliba ballanqaadyo waaweyn iyo waxyaabo badan oo ay isla meel dhigeen wadanka Imaaraadka Carabta iyo saddex wadan oo kale. Waxaan dul istaagi doonaa arrinkaasi. Dhinaca kale, waxaa Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka ayaa waxay ka hadashay guud ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanka dhaqdhaqaaqyada uu wado ee ku aadan ama ka dhanka dadka soo galootiga, iyo sidoo kale waxay ka hadashay in Falastiin ama Gaza markaasi dadkeedii lagu amro inay isaga baxaan halkaasi oo ay kala aadaan wadamada Jordan iyo sidoo kale wadanka Masar. Waxaa sidoo kale la weydiiyey Ilhaan Cumar inay la shaqeyn lahayd haddii uu Trump markaasi ka codsado wada shaqeyn ama xisbiga Jamhuuriga. Way ka jawaabtay su-aashaasi. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxa ay kaga jawaabtay. Iyo dhinaca kale, madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hadal yaab leh kasoo yeedhay, waxaana uu sheegay markaasi in dadku ay leeyihiin ama ay u ooyayaan markaasi amarada kasoo baxaya wadanka Mareykanka ama Donald Trump amarada uu soo saarayo ee qaarkood ay kamid yihiin in wadamadoodii loo celinayo dad fara badan. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay ka ooynayaan ama ay la murugeysan yihiin arrinkaasi, balse waxa uu tilmaamay inayn ahayn markaasi inay la murugoodaan ama ay guud ahaanba ay arrinkaasi ka xumaadaan, maadaama Trump uu iska leeyahay markaasi wadanka Mareykanka, iyagana wadamadooda loo baahan yahay markaasi in ay ku baraarugaan oo ay wadamadooda markaasi ay dhistaan ama ay ka shaqaystaan. Waa madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa guud ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ku sugan wadanka Tanzania. Waxa uu kulamo xasaasiya la lahaa saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dalkaasi Samiya Suluhu Xasan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu maalinimada berri dib ugu soo noqon doono Somaliland kadib booqasho 3 maalmood oo uu ku joogay wadankaasi Imaaraadka Carabta, islamarkaana kulamo kala duwan ayuu la qaatay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Somaliland iyo Imaaraadkuna markaas waxay isla meel dhigeen qodobo dhowr ah oo ku aadan markaasi xiriirka dhex maraya labadaasi wadan. Waxaa sidoo kale dhinaca kale ay isla soo qaadeen guud ahaan mashaariic uu ka fulin doono Imaaraadka Carabtu gudaha Somaliland sanadada soo socda. Waxaa sidoo kale ay xoguhu intaasi ku darayaan in ay markaasi jirto suurtagalnimo ah ama ay qoreen markaasi warbaahinta qaarba in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay kala hadleen Imaaraadka Carabtu saldhig ay doonayaan markaasi inay ka samaystaan magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay carabka ku dhufteen sida magaalada Zeylac oo kale inay markaasi u baahan yihiin in Somaliland ay ku wareejiso ama markaasi uu maalgashado wadanka Imaaraadka Carabtu. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in magaalooyinkani ay ka doonayaan Imaaraadka Carabtu inay ka dhisaan dekedo heer caalami ah oo ay ugu adeegaan wadanka Itoobiya. Xoguhu waxay intaasi ku dareen in guud ahaan Imaaraadka Carabtu ay rabaan dekedo ay markaasi maamulaan si 100% ah, maadaama dekeda magaalada Berbera lala leeyahay, wadamo kalena ay xilliga markaasi indhahooda kusoo jeedaan. Waxay doonayaan Imaaraadka Carabtu inay ka faa'iideystaan markaasi 150-ka milyan ee ku nool wadanka Itoobiya oo ay dekado ka samaystaan Somaliland, islamarkaana halkaasi ay guud ahaanba iyagoo si 100% ay maamulaan siday wararku tilmaamayaan. Dekado dhowra ayayna ka codsadeen Somaliland inay ku wareejiyaan. Waxaa sidoo kale ay guud ahaanba Somaliland u ballan qaadeen inay kala shaqeyn doonaan dhinacyada ammaanka, waa dhismaha markaasi ama dib u dhiska ciidanka, iyo sidoo kale dhanka markaasi wadooyinka oo ay u dhisi doonaan Somaliland, iyo weliba arrimo kale oo badan oo dhaqaalaha iyo kabka miisaaniyadda ayaa kamid ah markaasi waxyaabaha ay ka wada hadleen Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu, maadaama wadamadii reer Yurub ee inta badan laga heli jiray markaasi dhaqaalaha kabka ah ee wadamada Afrikaanka ah siin jiray iyo Maraykankiiba ay haatan indhaha isku qabsadeen, oo Trumpna markaasi uu joojiyey wax walba oo ku aadanaa lacagihii markaasi lagu kabi jiray, xitaa iska daa wadan in la siiyo ee lacagihii markaasi dadka xanuunsan la siinayay xitaa oo uu joojiyey markaasi Trump. Haddaba maadaama halkaasi ay guud ahaan dhibaatooyin kasoo imaan karayaan, waxaa xilligan loo jeesanaya dhanka Carabta. Somaliland oo keliyana maaha, wadamo badan oo markaasi dunida ah, gaar ahaan dunida saddexaad oo Afrikaanku ay u badan yihiin, ayaa u jihaysan doona dhanka Carabta siday wax uga heli lahaayeen.
Maraykankii ugu weynaa markaasi adduunka, Ilaahay baa weyne, ee guud ahaan isagu iska dhigay inuu markaa adduunka hormuud u yahay ayaa xilligan usoo lacag doontay dhanka Carabta. Haddaba maxaa markaasi loo malaynaya wadamadii kale ee iyagu dunida labaad iyo saddexaadba xagga Carabta ayaa markaasi xilligan lacaga lagu sheegay dhinaca ayaa lasoo wada aadi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddaba maalinimada berri ayuu dib ugu soo noqon doonaa, si rasmi ah ayaana markaasi loo sheegi doonaa waxyaabaha uu kala kulmay wadanka Imaaraadka Carabta iyo waxay isla meel dhigeen. Balse ilaa iyo haatan warka madaxweynaha waxa weeye markaasi mid aada u kooban laga helayo dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo waxyaabaha markaasi ay ka wada hadleen iyo cidda ay kulmeenba ma aha wax si rasmi ah loo shaaciyey ilaa iyo haatan ma jirto, iyadoo dadku markaasi siyaabo kala duwan ay uga falcelinayeen arrinkaasi, si weynna markaasi ay aada uga hadalhayaan gudaha Somaliland. Madaxweynihii markaasi xagee ka dhacay, madaxweynihii maxaa ku dhacay oo markaasi loo soo tabin layahay wararkiisa iyo cidda uu la kulmayo iyo sida markaasi waxyaabaha isla meel dhigayaan, qorshayaasha socda iyo wax walba markaa arrinkaasi ku aadan, xitaa inuu markaasi nabad tegay meelaha kale ayaa markaa laga maqlay ama laga helay markaasi sawiro, iyadoo madaxweynuhu markaa uu hore usii kaxaystay qeybo ka mid ah warbaahinta madaxtooyadana ee hore usii raacday ayaa haddana wax wara laga waayey oo guud ahaan markaasi ay soo tabin waayeen ama ay markaasi guud ahaanba soo deyn waayeen madaxweynaha iyo meelaha uu marayo. Xogaha qaar suuqa soo galay waxa ay sheegayeen in ay markaasi u eg tahay in madaxweynuhu waxyaabihii uu filayay ama sidii uu filayay in loo soo dhaweeyo inaan wadankaasi Imaaraadka Carabta loogu soo dhaweynin, taasoo keentay inay wax iska bedelaan qaabkii la doonayay in loo soo tabiyo warka madaxweynaha. Haddana markaasi warkaasi war rasmi ah oo guud ahaanba xaqiiqa ah ma aha, waana xogo markaasi guud ahaanba ay warbaahinta qaar qorayaan. Walow tilmaamay madaxweynaha si fiican loogu soo dhaweeyey oo uu la kulmay markaasi madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, danihii uu ka lahaa wadanka Imaaraadka Carabta oo isagu u yeedhayna uu inta badan markaasi ay soo kala dhammaysteen oo uu natiijo kala soo laabtay. Maalimada berri ayaan laga sugaya markaasi in garoonka Cigaal International lagu soo dhaweeyo, islamarkaana uu si weyn markaasi halkaa uu warbixin uga siiyo bulshada Somaliland ee aadka uga dhursugayso madaxweynaha iyo safarkiisii ugu horreeyey ee uu dibadda ku aado tan iyo markii la doortay ama loo doortay madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi ka imaanaya dhanka Maraykanku ay soo tarayaan marmar kasii dambeysa. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana ay aada isku hayaan Trump, ayaa waxay ka hadashay saacadihii ugu dambeeyey dadka dib looga soo celinayo wadankaasi. Xildhibaan Ilhaan oo ah gabadh Soomaaliyeed oo Maraykan ah oo ka tirsan aqalka Koongareeska ayaa wareysi ay siisay BBC da waxay ku dhaliishay arrimaha la xidhiidha masaafuriinta muhaajiriinta ee Trump uu bilaabay. Sida uu Trump usoo laabtay dhaawac weyn ayaa gaadhay dadka, argagax ayuu abuuray, waana ka xunnahay markaasi in la kala geeyo caruurta dalkan ku dhalatay iyo weliba waalidkood. Dhibaatooyinka uu Trump geysanayo waa ay ka badan yihiin kuwii ay markaasi uu geystay 4tii sano ee hore ee uu maamulayay wadankaasi Maraykanka, ay ku sheegtay guud ahaan Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar mar ay ka hadlaysay dhanka dadka reer Falastiin iyo weliba Gaza, hadalka uu kasoo saaray Donald Trump ee uu ku sheegay in dadka reer Gaza markaasi ay isaga baxaan magaalada Gaza oo ay u guuraan dhanka wadamada Masar iyo Jordan si magaaladaasi dib u dhis loogu sameeyo, waxay sheegtay in arrinkaasi uuna marnabo suurtagal ahayn, islamarkaana dadka reer Gaza ay yihiin markaasi dadkii iska lahaa dhulkaasi, meelna ay uga soconin haddii ay burbursan tahay iyo haddii ay dhisan tahay, markaasi waa dhulkoodii, ayay sheegtay. Waxaa sidoo kale la weydiiyey Trump haddii uu kusoo bandhigay wada shaqeyn, miyaad la shaqeynaysaa adoo ka tirsan markaasi xisbiga Dimuqraadiga? Waxay sheegtay inay la shaqeynayso markaasi haddii uu usoo bandhigo inuu markaasi ay wada shaqeyn yeeshaan iyaga iyo Trump ama iyada markaas shakhsiyan iyo Trump. Waxaana ay sheegtay in dadkeedu iyo dadka soo doortay markaasi ay mar walba iyadu dhankooda ay xigto, wixii dantoodana markaasi ay ka shaqeynayso, waa sida iyadoo hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ay hadal la yaab leh oo saacadihii ugu dambeeyay kasoo yeedhay, hadalkaasi oo markaasi ay dad fara badan aad saacadihii ugu dambeeyay, gaar ahaan dadka Kenyaanka, ay ula socdeen. Waxaa madaxweynihii hore ee dalka Kenya uu sheegay: "Maalmihii ugu dambeeyay waxaan arkayay," ayuu leeyahay, "dad badan oo u ooyaya ama markaasi iyagu aada uga murugeysan tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Balse waxaan u sheegayaa markaasi inaanay ka murugoonin oo aanay markaa guud ahaanba ka xumaanin, maadaama Donald Trump uu isagu dalkiisa markaasi u madax bannaan yahay, xorna uu yahay markaasi waxa uu ka yeelayo iyo sida guud ahaanba uu u maamulanayo. Iyagu waa inay danahooda raacdaan oo ay ku baraarugaan markaasi tallaabooyinka uu Trump qaadayo inay yihiin kuwo markasta suurtagal ah oo wadan kasta ka suurtagal ah. Inaad wadankaada dhisato oo meeshaada meel ku dhaanta ma jirte, aad meeshaada aaminto islamarkaana aad dhisato Ayaa ku dhaanta, ayuu leeyahay. Markaasi waxa uu intaasi kusii daray madaxweynihii hore ee dalka Kenya: "Waxaan arkayay dad badan oo maalmihii ugu dambeeyey Trump baa dhaqaalihii naga goostay markaasi la ooyaya. Maxaad la ooyeysaan? Maraykanku dowladiinni ma aha, dalkiinniina ma aha. Ma jirto sabab uu wax idin siinayo markaasi. Tanina waa inay idin noqotaa markaasi baraarug," ayuu sheegay markaa madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaa u muuqataa markaa fariintan inay ku socoto markaa guud ahaanba dadka Afrikaanka intooda badan, balse waxa ay si gaar u muuqataa markaasi in ay wax uga faa'iidi karayaan dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya, oo iyadoo haatan guud ahaanba la tilmaamay inay $600,000 markaasi ay ku bixinayso sidii ay markaa Trump ula qabsan lahayd ama ay uga celin lahaayeen in ciidamadiisa uu kala baxo Soomaaliya. Bal maxaa markaasi 600,000 loogu bixinayaa ciidan shisheeye ama ciidan waddan kale ka imaada markaasi inuu dalka ku ilaaliyo ayaa lacagta intaa leeg markaasi lagu bixinaya? Askarigii Soomaaliga ahaa ee dalka u dhashay ee dadka meesha lahaana markaasi wax la siiyo ayaa markaasi ayaa la leeyahay. Waa arrin guud ahaanba isqaban lah oo u muuqata inay tahay markaasi wax la yaab leh. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.